Waryaanka kooxda Manchester United Antony ayaa ka cabsi qaba in la kansalo heshiiska uu kula jiro kooxda Manchester United. Waryaanka kooxda Manchester United Antony waxaa la weydiiyey haddii uu ka walaacsan yahay in Red Devils ay qorsheynayso in ay burburiso heshiiska uu kula jiro, kadib markii lagu eedeeyey in uu gododfallo kula kacay saddex dumar ah oo kala duwan, ay ugu horeyso saaxiibadiisii hore Gabrielle Cavallin. Wararka imaanaya dalka Brazil ayaa sheegaya in hadda ay socdaan baaritaano ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa in ay jiraan falalka uu kula kacay ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Brazil. Gabadhan ayaa dacwad rasmiya ka gudbisay ciyaaryahanka garabka kooxda United Antony, oo ay ku eedeysay dhaawacyo in uu soo gaarsiiyey, sidoo kale uu ugu hanjabay in uu ka tuuri doono baabuurkiisa oo xawaaro sare ku socday. Manchester United aan ogsoonnahay kal hore in ay kansashay heshiiskii ay kula jirto ciyaaryahan Mason Greenwood, kadib markii shirkadaha xayeysiinta ay u sameysay kooxda United ay gebi ahaanba sheegeen in uusan fanaanadooda qayb ka noqon karin ama xayeysiimahooda uusan qayb ka noqon karin ciyaaryahankaas Mason Greenwood. Hadda waxaa soo baxaysa in Antony uu ku jira liis ciyaartooy la filaya inay Manchester United ka dirto kooxda, gaar ahaan in la kansalo ama la joojiyo heshiiskiisa, maadaama ninkan uu hadda muuqanayo mid lagu eedeynayo in uu gododfallo kula kacay saddex gabdhood. Si kastaba ha ahaatee, Antony waxa uu sheegay in uusan ka baqin in Red Devils ay burburiso heshiiska, sababtoo ah waxa uu sheegay in aysan run ahayn arrintan, marna ay dibadda u soo bixi doonto, xaqiiqdana la ogaan doono. Si walbaba haatee, arrimaha noocan oo kale ah ayaa kal hore qaar ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta loogu soo eedeeyey, kuwaas uu ku jiro daaficii hore ee kooxda Manchester City Benjamin Mendy ayaa si lamida ciyaaryahan Mason Greenwood, oo labada kooxoodba ay kansaleen qandaraasyadoodii. Antonyna waxaa la filayaa in ay kooxda Manchester United, haddii arrintan ay ku soo baxdo, ay ka joojin doonto heshiiska ay kula jirto.